Somaliland la gudboon inay midnimadooda ilaashadaan, inay wadajirkooda ilaashadaan, inay walaalnimadooda ilaashadaan, inay runtii isgarab istaagaan xukuumaddooda iyo runtii inay si dhowna ula shaqeeyaan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumaysiga iyo horumarinta kheyraadka badda ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, Sharmaarka Cabdi Muuse, oo halkan oo ah Hotel Mansoor ee magaalada Berbera qaybo warfidiyeenka ka mida kula hadlay, ayaa hambalyo iyo bogaadin waxa uu diray guud ahaan shacabweynaha ku dhaqan dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ictiraafka ay heleen, isagoo fariimo kala duwan u diray dowladda Soomaaliya. Geesta kalena, Sharmaarka Cabdi Muuse, wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumaysiga iyo horumarinta kheyraadka badda ee dalkani Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu faahfaahin ka bixiyey heshiiska iyo ictiraafka dhex maray dowladda Israa'il iyo Jamhuuriyadda Somaliland, faa'iidooyinka laga helayo. Geesta kalena, fariin dheer waxa uu diray shacabweynaha ku dhaqan guud ahaan dalkani Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo ugu baaqay in laysku tiirsanaado amniga iyo xasiloonnida guud ahaan mandaqadan dalkan Jamhuuriyadda Somalilandna la ilaaliyo.
Waxaan halkan magaalada Berbera aan ka soo dirayaa hambalyo guud ahaan shacabka reer Somaliland oo aan ugu hambalyeynayo aqoonsiga runtii ama guusha weyn ee taariikhiga ay usoo hoyatay shacabka reer Somaliland, aqoonsiga aynu ka helnay dowladda Israa'iil 26-kii December 2025. Waxaan aad iyo aad runtii ugu hambalyeynayaa dhammaanba shacabka reer Somaliland dabaaldegii iyo runtii aan aad u bogaadinayaa sidii milgaha lahayd ee shucuurta iyo dareenka lahayd runtii ay ugu dabaaldegeen aqoonsiga aynu runtii ay ku dhawaaqday dowladda Israa'iil 26-kii December. Waxaan bogaadinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, dadaalkiisii hogaamineed ee runtii ah xaqiijinta guushan markaa taariikhiga ahayd ee dhammaan inoo soo wada hoyatay shacabka reer Somaliland, isaguna garwadeenka ka ahaa, Ilaahayna ku simay. Runtii markaynu ka hadalno aqoonsigan aynu ka helnay dowladda Israa'iil, aqoonsigan aynu helnay, Somaliland 34 sano ayay runtii gaar u taagnayd oo aanay helin haba yaraatee wax aqoonsi ah, laakiinse dunida ay la macaamilaysay. Aqoonsigana runtii wuxuu furi doonaa albaabo badan buu furi doonaa Somaliland, wuxuu u furi doonaa fursado badan. Waxaa runtii iman doonta macaamil aynu la yeelano dunida iyo qeybaha kala duwan ee dunida aynu runtii la yeelano. Awalba waynu la lahayn, laakiinse waxaa sii xoojismaya macaamilkaan la lahayn dunida inteeda kaloo dhan 34-kaa sano. Waxaana u dambeysay arrintaa imika taagan ee e-visaha ah ee shacabkeenu runtii imanayay ama dalkeena kusoo guriya noqonayay inay ku xanibayaan, ay doonayaan inay ku xanibaan waxa weeyaan madaarada caalamiga runtii markay Somaliland imanayaan. Waa taa meed maxaa u dambeeya la yidhi kaa la sii sido. Waxa weeyaan waa dhibaatooyinka runtii saasun bay u socotay weligeen, ama xoolaha inaga joojiyaan, isku dayan xoolaha ina joojiyaan, ama maalgashiga runtii Somaliland lagu sameynaya ha isku dayan hor istaagaan, ama macaamilkanu dunida la sameynayno. 34-kaa sano waxay dadkan reer Somaliland ku hayeen hagardaamooyin bay ku hayeen runtii. Waxyaabaha dunida qaaraanka iyo deeqaha ay dunida ay siiso dowladda Soomaaliya ee lagu qaato magaca Soomaaliyana waxay ahaayeen kuwo runtii loo maleego ama loo adeegsado sidii Somaliland waxyeelo lagu geysan lahaa ama Somaliland dhaga hagardaamooyin iyo dhagaro. Yaran ka talado Somaliland iyo la shaqaynta dunida kale. 34-kaa sano Somaliland waxay ahayd qaran xilkas ah oo dunida la macaamila, qayb weyna ka qaata horumarka iyo xasiloonida geeska iyo guud ahaan dunida inteeda kaloo dhan. Maanta ay Somaliland ay runtii heshay ictiraaf ama aqoonsi caalamiyana, sumcaddeeda hore ee dunidu ku taqaantay waxay noqon doontaa mid sii jirta, waxaanay noqon doontaa mid ilaalisha sumcaddeeda. Somaliland 34-kaa sano ee gaarka u istaagsaneyd, dalkani mu ahayn meel runtii waxyeelo ku ah ama dhibaato looga maleego dunida inteeda kale, laakiinse bilcaks waxay ahayd dal runtii waxa weeyaan qayb weyn ka qaata dadaalada horumarineed, dhaqaale iyo xasilooni ee guud ahaan gobolka. Waa waqtigaynu muujin lahayn waxaynu ka midaysannahay, waa waqtigii aynu muujin lahayn waxaynu ka midaysannahay hadda reer Somaliland nahay, aynu runtii qarin lahayn kala duwanaanshaheena siyaasadeed. Waana runtii taasaynu u bahay inaynu xoojino. Reer Berbera iyagoo oo fariintaa guud ay kala siman yihiin dhammaanba shacabka reer Somaliland oo dhan, haddana iyagana si gaara waxaan iyagana ugu baaqaya inay xil dheeraada isa saaraan, door weyna ka qayb qaataan ilaalinta nabadgelyada, xasiloonida iyo si dhowna ula shaqeyn xukuumadooda, feejignaan dheeraadan runta ay muujiyaan.
Ciid wararka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Berbera.